Okay, marka hadda YouTube-ka haddaad daawatid ama uu kaasoo horbaxo, share-ta, subscribe-ka iyo like-ta iyo bell-ka intaba intaad isugu dartid, dabeetana sii gudbi, friendkaaga usii gudbi, iyaguna hay sii saaraan. Ma fahanteen? Maxaan idinku idhahdaa? Dee khayr fara badan ayay Ilaahay idinka siinayaa. Spraygii mar labaad baan idinku soo celinaya. Wakaa spraygii jirka lagu buufin jiray, wakaa waa vitamin. Maxaa ku qoran? E baa ku qoran. Dibadda markaad u baxdid, maaragtay, jirkaaga wuxuu u baahan yahay vitamin E. Kaas waxaa jira vitamin C ayaa jira, laakiin iminku iga dhamaado. Caagadiina waan baadho, meelaan ka heli waan waaye. Laakiin waxaa jira isaga oo halkaa kaga qoran tahay vitamin C, halkaa ay kaa vitamin E kaga qoran tahay. Waa idin sheegay. Wakaa jirka saasaad ugu buufinaysaa, biyadda ayaad noqonaysaa, waad ujeedaa, dibaddaad u baxaysaa, way protecting. Wuxuu kaa protect garaynayaa waxyaaba fara badan buu kaa protect garaynaya, to be honest, jirkaaga, because pollution fara badan baa jira. Waxaan ku weydiiyey, ma ka daalaysid miyaa Kaltuun baa video laga duubay, video siru ka haya? Ninkii aan salaamu calaykum idhaahdo, waxaad leedahay, yacni aan yara ammaano ku dhahdo, walaal caynkan baa tahay, video siru ka haya, video siru ka haya, sira badanaya. Anigu how many, maxay tahay, sir video baa laga haya, anigu sira badanaya. Ma fahantay? Ruuxdan aad aragtida kusoo hortaagina kula hadlaysa, maaragta gabadhan maaragta kula hadlaysa yah, never, never, never ever in your life indhahaaga ma saaraysid aniga nin intuu khiyaanayo wax iga duuba, igamana duubi karo. Maanta ku dhaadhacdaa hawaalanin, cirka soo taabo, dhulka soo taabo, aniga in wax laga duubo amar Allah u dhici karaa. Istakfurallah antaa ka noqdo, amar Allah iska dhici karaa. Istakfurallah antaa ka noqdo, yaanan isu qaadan big power, balaayo ka dhacday yaan isu qaadan, laakiin ma dhici karto, ma dhacayso. Caqliga yar igu jiraa imuu siinin, imuu siinin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta iyo mar walba oo aad dunida iyo dacaladeeda iyo daafeheedaba ka joogtaan. Good morning. Ma aragtaan kofeegan soo samaystay baa halkaa igaga dhacay, laakiinse waxaan soo samaystay very nice coffee, nice, very nice. Madax jabiyaa la yidhaha kaasoo kale, madaxuu kiciya. Aad baan idin salaamayaa, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa meel kasta iyo mar walba aad joogtaan bayna dee wanaagsan tihiin, subax wanaagsan aa qaadateen. Waxaan doonayaa intaanaan horta bilaabin hadalkayga, waxaan doonayaa inaan idin yara sheego, idin yara mataqaanaa faa'iideeyo dumarka Soomaaliya. Waxaan isku dhaanno intaa anigu waxaan raadinayaa dumar aan ka faa'iidaysto, ajaanib ahaadaan, Soomaali ahaadaan, waan raadiya. Wax faa'iidada ku jirta waan raadiya. Adinkuna waxaad jeceshiin waxa faa'iidada ku jirta inaa mataqaanaa ogaataan. Marka waxaan doonayaa inaan idin markaa intaanan idin bilaabin hadalka, horta qofku markuu soo kaco maxaa codka isugu dhagaa? Ma garanayo. Anuu markaan hurdo ka soo kaco waxaad moodaa in lagu yirahdo haba hadle, aamus, ilaa iyo maalintu ay kala barhmayso. Ya ma isku aragtan waxa? I don't know, mise anaa u baahan inaan dhakhtar tago. Anyway, spraygan vitamin waxa weeyaan E oo ujeedaan any waxaad ka heleysaan Body Shop oo iibiya kriimada iyo vitaminada iyo waxyaabaha jirka iyo skinka u faa'iida oo dhan ayaa ka heleysaan. Kan waxaan kasoo iibiyey Superdrug baan kasoo iibiyey. Waa vitamin E, waxa skin care. Wejiga aad ku buufinaysa, waad ujeedaa, ma ujeedaa? Biyihii inay dul yaacayaan, ma ujeedaa? Waa vitamin E, aad iyo aad baa ugu baahan tahay. Waxaa jira isaguna vitamin C baa jira, saan oo kale oo spray oo jirka aad ku buufin kartid baa jira. Kan dibadda markaad u baxaysid, marka aad mataqaanaa, kanna waa la mid oo markaad dibadda u baxaysid ayaad isku buufinaysaa. Waa ujeedaan, saas u yaalaa. Any Body Shop baad isagana kasoo helaysaa. Ya hydrationka ayuu jirkaaga ka ilaalinaya, qaleylka ayuu jirkaaga ka ilaalinaya, because dibadda marka loo baxo jirkaaga waxaa ku dhacaya qaleyl fara badan baa ku dhacaya. Hawadan aynu ku jirnaana waa hawo aada iyo aada u cajaayiba. Marka waxaa jira vitamin E oo kan aan idin tusaya. Waxaa jiroo kale vitamin C isaguna oo iminka iga dhammaaday, oo isaguna spray oo jirka aad ku buufinaysid. Kan baa jiro isaguna hydrationka kaa ilaalinaya, Revolution weeyaan waa kaas oo waxaad kasoo helaysaa in Body Shop. Intaasoo spray baa hadda shadada iskaga ridid marka dibadda u baxaysid, jirkaaga ku buufisid wejigaaga. Waxa weeyaan nice vitamin buu helaya jirkaaga, hydrationka ka ilaalinaya, waxyaabo fara badan ayaad ka faa'iidaysaa. Marka intaas waa faa'iidadii. Inta kale aan doonaya inaan idinla wadaago this morning, what's this? Maxaa umalaynaysaa? Ya.
Soomaaliya waxaa ku jira dad fara badan oo waashay, oo maryaha dhigtay, oo qabyaalad ku waashay, oo waxaan kugu yidhi gebigood bay qabyaaladii madax martay, oo meel allaale iyo meelay marayaan aan habeenkaa isgaranayn ama maalinkaa maanta aan isgaranayn baa jira. Horta anigu waxa qabyaalada la yihahdo kuma dhaqmo. Dad fara badan waxaan arkayay luuqayo babilkaba iigu soo dhirayo waatan giladii idoor. Horta caqligiina kooban oo caqligiina aada iyo aada u yar, nusqaan baa tihi adduunka ku nool. Anigu idoor mahi, gabadh Soomaaliyeed baan. Maalintan Farmaajo u doodaya ee aan Farmaajo garab taaganahayna waxaan ahay miyaa haliyey Soomaaliyeed oo soo ammaantaan yaa. Maalintan Daahir Calasow aan soo qaataan hada Daahir waa caynkan, waxa weeyaan idoo waxaan noqdaa dhillo, idoor baa noqdaa miya masaasa? Runtii horta nusqaan baa tihiin. Dadka nusqaanta ayaa Soomaali aada iyo aada ugu badan ee mataqaana wax kale oo ay ku dagaalamaan aan garan, laakiin qabiil maskaxdooda fadhiistay. Saan ku sheegayba, nusqaan baa tihiin, qabiil baa ku waalateen, wax kale oo maskaxdiina faa'iido kale ku jirtaa ma jirto. Bini aadanka waxba uma faa'iidaysaan, bini aadanka waxba uma tartaan, bini aadanka waxba uma qabataan, wanaag weligiin kama fikirtaan, laakiin nusqaanun baa ka fikirtaan iyo xumaan iyo inaad dad bini aadana qabiil, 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 qabiil. Xaguu ku geyn? Cid kugu xigay in adeerkaaba cidla kaaga dhaqaaqaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu 10 gini kuu quudhaynin wuu kaa dhaqaaqaya ya. Laakiin intaad afka ka nooshaad waaqwaaq leedahay, laga yaabaa inuu laba message kusoo diro, ku yirahdo "Well done, well done." Xaggee ku geyn? Iyo hore oo socoyo fariid baa tahay, xaggee ku geyn? Ii sheeg, xaggee ku geyn? Mid baan idiin sheegayaa. Horta qofka bini aadanka ahi cidduu doonuu la saaxiibi kara, cidduu doonuu bisaaf garan kara, cidduu doonuu raaci kara. Daahir Calasow in fara badan baa igu cayday, in fara badan, fara badan baa Daahir igu cayday, ma fahantay? Oo aa iisoo qalab gaadateen, waa tan tuuf, waa Daahir Calasow duubay, waa dhiladu wax ka hayay, wuu ka dhanaansaday. Cay fara badan ayaan kala siif kadhayay. Maalinta ay igu aragtaan Daahir daa'iman common yar u Daahir leeyahan u qoray, hadday arkaan xaggiisa hoose ii buuxiyaan, ma xishoodaan, waxba iskuma falaan, ma yaxyaxaan. Yacni waa dad bilaa damiira oo lasoo daystay weeyaan. Waxay yihiin ma garanayaan. Ma xeryaha dadka xanuunsanaya ayaa ku jirtaano waa laydin soo daayaa baa laptopyo wax laydin siiy, wax lagu qoraa laydin siiy, wax qora baa laydinku yiri, mise dad caadi oo normal oo adduunka naguna noolo saan u noolnahay u nool ayaa tihiin? Horta taasaaba calaamad su-aal aniga iga saaran yihiin. Wax alaalihi waxay mataqaanaa isu reebanayaan ma jirto. Daahir alawaatan dhiladii waxbuu ka duubay, waa kan wuxuu ku haystaa, wuu ka dhanaansadaa, wuu ka caynka dembiga intaa lag aad qaadanaysid ya. Markaad leedahay wuu ka dhanaansadaa, what do you mean wuu ka dhanaansadaa? Maxaad uga jeedaa wuu ka dhanaansadaa? Ya nin dhan oo xaas leh oo caruur leh oo guri leh oo hablihiisi iyo caruurtiisi intaa laaleegiin oo sharaf iyo karaamo leh ayaad mataqaanaaye, oo weliba aniguna gabadhan anoo ah oo sharaf iyo karaamo leh ayaad iska aflagaa doonay. Marka aniguna waxaan ahay gabadh sharaf iyo karaamo leh baan ahay. Kabtaan anigu xidho ma gaadhaysid ya. Kuma lihi yacni multimillionaire baan ahay oo lacag baan haystaa, balaayan halkan baa iga dhacday, kuma lihi, laakiin si qani baan ahay, halkan baan ka buuxaa. Sharaf iyo karaamo waxaan u leeyahay, yacni qalbi wanaagsan iyo wadno wanaagsan baan leeyahay. Waxbaan xiiriyaa, waxbaan ka joogsadaa, meel kasta dalaq iskama idhaahdo sidii duqsigin oo la igama soo qabto, saa laigama soo jiido, laakiin waxaan ahay iyo meeshaan u socdo ayaa ii suntan oo i calaamadaysa. Marka waxaan ahay qof baan ahay buuxa baan ahay. Maalna laguma faalo, dunida laguma faano, lama yirahdo kan baan ahay, kan baan ahay. Quruxna laguma faano, laakiin waxa lagu faana caqliga iyo qalbiga halkan iyo wadnaha ayaa lagu faana. Ilaahay kuugu deeqay ayaa lagu faana. Intiina waan haystaa, taas baan idinku dhaama. Daahir baa timi. Horta markaa Daahir aragtaan maxaa la waalataan, maryaha la furataan ya? Haddaad adigu Daahir neceb tahay ood adigu Daahir kasoo horjeedid, I'm not you de. Adigu anigu ma ihi, anigu ma ihi. Waxa kale aad iyo aad iga yaabisay baa waxay tahay, waxay samaysanayaan excuses. Daahir habluhu caaya bay ku leeyihin. Haddana anigii bay iisoo qoraysaa, iyadoo ruux dumar ahoo dumar isku sheegaysaa ya, ayaa anigii iisoo qoraysaa dhila yahay Daahir baa kaa dhanaansadee Daahir habluhu caaya bay ku leedahay. Ruux dumaray isku sheegaysaa, anigiina waxay ku leedahay dhila yahay Daahir baa kaa dhanaansaday Daahir habluhu caaya bay ku leedahay. Shame on you, shame on you. Inana uma dagaalamaysid, hablana uma damqanaysid, hablana uma hadlaysid, laakiin waxaad ka hadashay daciifnimadaada iyo maskaxdaada yari kugu jirtaa ee Ilaahay kugu deeqay ee lagu yiri gurigaaba ha dhaafin, haddaad gurigaa dhaafto waa maraysaa ayaad ka hadashay. Because you're nothing, nothing. Ilaahay ba qani kaamu dhigin, maskaxdiiba Ilahay qani kaagamu dhigin. Qof soocay mooyaane wax kaleba ma taqaanin. Dhilla unbad kelmad ka taqaanaa oad soo qortid iyo waa lagaa dhanansada. Adiga miyaan lagaa dhanaansan ruux dumar ahayn? Weligaa lagama dhanaansan miya? Mise waad isku cabrantahay weli? Saasaad isugu jirtaa, isku xigarantahay miya? Xishooda oo wax isku fala. Anigu ragga hadda Daahir baan isu taagna. In fara badan baa ku dawaqteen oo ku wareerteen oo tiraada Daahir baa sirka haya, Daahir baa caynkana sir buu ka duubaa, caynkan buu ka duubaa. Soomaali baa tihiinoo xoolo ayaa u badan tihiinoo sidii xoolihii ayaa saa isu daba socotaan, ma kala hadhaan, maskaxa ku kala hadhaanna ma haysataan. Hal qof hadduu kelmad soo tuuro yada heblaayo waxbaa laga duubay, dhammaantiinba wax weeyaan waxbaa lagaa duubay, waxbaa laga hadalkii kii hore unbaa soo koobigarisana soo xigataan, because maskaxdiinu waa empty, waa maranta. Wax allaale iyo mataqaanaaye waxaa ku fasirtaan qofkaa oo aa ku sheegtaan ma garanaysaan. Marka idinlama yaabaya de, anigu xoolihii un baan idin arkaa isdaba yaacayey, laga soo daayay xerada laga soo daayay baan idin arkaa, because maskax kale ma sidataan. 10 sano ka hor haddaad kelmad noqoshid, kelmadii unbad weligaa yaalaha qaar baxa ku sidanaysaa, weligaa dhigi maysid. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaana I don't give a shit. Xooluun baan ku arkaa markaad soo qortid Daahir baa ka haya sir, anigu xoolaan ku arkaa, ma fahantay? Daahir is my brother, waa walaalkay. Waxaan la yaabanay weligay yaalahayo noloshayda qof bini aadana waxaan kasoo maqlay qof kaloo bini aadan oo lama tago, because caqli iyo maskax baa Ilaahay ay siiyey. Maskaxdayda caqligeena isticmaala maha ugu odhan qof kale kasoo maqlay inaan qof kaloo bini aadan ula tago oon kusoo idhahdo waxay waxaasaa lagu yidhi. Doesn't make any sense. Wax macnaa samaynaysaa ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, Daahir, he is my brother. Aniga qaar fara badan oo cid iigu xigaa ayuu Daahir iiga dhow yahay. Daahir wuxuu ii qabtay iyo wuxuu ii taray waa mid qabrigay wadnahan ku taalla. Haddaad adigu Daahir nacab tahay, haddaad adigu Daahir nacab tahay, I'm not you. Haddaad adigu qabiil Daahir ku weeraraysid, I'm not you. Anuu cidna qabiil kuma weeraro, cidna qabiil kuma caayo. Daahirna waa shaqsi, shaqsigaasina he is my brother. Walaalahay qaar ayay iiga dhow yahay aan ka jeclay Daahir, ma fahanta? Adna waxaad ka sheekeynaysaa Daahir baa wax ka duubay iyo xog buu ku haystay, kan buu ku haysta. No way. Waa wuxuu i gashaday, is golden man weeyaan. Daahir bay timi, Daahir bay timi. Daahir anigu maalintaan Farmaajo ammaanayo, Farmaajo aan leeyahay waa haliyey, Farmaajo aan caynkan leeyahay, profilekaygaan Farmaajo soo saaranayo, Daahir is my friend. Weligay Allahi ma arag Daahir oo intuu iisoo galay luqa igu leh ha ammaanin Farmaajo iyo Farmaajo ha ka hadlini, waxaan ha samayn, weligiisagoo igule ma arag. Waxa weeyaan waa gob gobi dhashay weeyaan Daahir. He knows wax kasta uu garan, laakiin adigu mid ma taqaanaan sida duqsiga dadka dab soo tirahdaan. Maalintaa Farmaajo igu aragtaan anoo ammaanayan, waxaad tirahdaan waa gabadh wanaagsan. Maalinta ay aragtaan anoo la Daahir waa qof wanaagsanna, dhilo waxbuu kaa duubay, sharmuuta hataa caynkan baa tahay baa tirahdaa. Marka waxaan u jeedaa halkaa inaan idin shaqsiyad lahayn oo shaqsiyaddii asiiroo ka tiim waan idin arkaa inaa xoolatiin xere lagu xareeyayo. Mar kaliya haddii lasii daayo, wixii lagu sii daayay loo dhigay casharkan ku dhaqaaqaya ayaa tin baan idin arkaa, ma fahamte? Laakiin anigu qabiil qabiil kuma. Qaar fara badanina waxay yidhahdaan Farmaajo ayaa lacag usoo diroo biilay ya, oo that's why baad mataqaana u ammaanaysa. Waa markaan ammaanayo, that's why baad ammaanaysaa, lacag buu kuusoo diro, wuu ku biilay oo yidhahdaan ya. Haddaan ku idhahdo qabiilka Farmaajo, Farmaajo mooyaane cid kale maba aqaanin. Weliga yaalahay qof qabiilka Farmaajo ka dhashay xitaa meel lama fadhiisan oo lama sheekaysan. Ka war haddaan ku idhahdo shaqsiyadayda aniga damiirkayga iyo caqligayga yar wuxuu isiiyey, waxaan arkay yaa ayaan laba laba ugu dhuftay. That's why Farmaajo anigu ku support garaaya aan ku raacay ya. Daahirna he's my best friend weeyaan, walaalkay weeyaan. Daahir buu iga dhigay, wuxuu i gashaday ayuu halkan wadnaha aan ugu haya. Wanaag uu i gashaday ayaan wadnaha uga haya. Weligay lahayn qof bini aadan ah oo wanaag i gashaday xumaan uguma jawaabo. Even qofkaasi hadduu isoo xumeeyo, lagama yaabo inaan anigu xumaan ugu jawaabo, waan ka meeraystaa. Markaa haddaa adinku qabiilo isku ereeriyanaysaan oo qabiilo aada u jeceshihiin oo jeceshihiin xanafta iyo dhibaatada iyo in qabiilkana laandheeraa, kana laangaaba, kanaanu eryanayna, kanaanu soo qabanayna, kana halka noo fadhiya, kanaan maanta rifayna, kanaan dhulka hoostiisa gelinayna, kanaan odhanayna waa gaalo, kanaan odhanayna yuhuud baa dhashay, waxaa haddaa adinku ku aflaxdaan oo ku shaqaysataan, anigu ma ihi, ma ihidaad beersan, ma fahantin? Anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Qabiilkan laguu sheegayaana waxa weeyaan waa afgarasho, dadku inay isku afkartaan ama qofka lagu meeleeyo ama uu heerkiisa iyo dadkiisa uu ku garto. That's it. Waxaan anigu ahayna waan garanayaayo, gabadh Isaaqa baan ahay oo Garxajisa oo waan garanaya waxaan ahay, ma fahanteen? Intaa marka laga soo dhaabtana, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u siman tahay oo isku mid ay u tahay. Lagamana yaabo weliga yaalahay inay aragtaan anuu meel intaa soo fadhiistay qabiil Soomaaliyeed jaafaynayo, caaya, lagama yaabo. Laakiin shaqsi waa arki doontaan anuu jaafaynayo, because shaqsigu qabiil ma matalo. Haddaa adinku aragtaan shaqsigu inuu qabiil, waxaa ogaataan shaqsigu Shaqsigu inaanu qabiil lahayn, laakiin Soomaalidu waxay u haysataa shaqsiga, qofka shaqsiga ah qabiil bay u arkaan. Nin meel fadhiyo masuula waad ka hadlaysaa, qabiil bay u arkayaan, qabiil bay kugu shaambadaynayaan, way kugu caayayaan, asa qabiil ahaaneed ayuu isu soo urursanayaan oo kugu caayayaan. Laakiin anigu shaqsi waa ka hadli karaa oo shaqsi waa cambaaray karaa, because shaqsi dhibaato iyo damage dadka ugu geysan karaa. Waxaan halkan u joogaan waa inaan shaqsigaa dadka dhibaatada iyo damageka u geysanaya ee powerka hawan inaan ka hadlo. Farmaajaha la sheegaya beritooda hadduu dhibaato sameeyo, I will talk about it. Waan cambaareynaya qaladaadku sameeyey, qaladaadka hoostiisa ka dhacay waan cambaareynaya, waan ka hadlaya. Cid walba waa ka hadlaya, mid kasta oo dhibaato sameeyey waan ka hadlaya. Laakiin qabiil weligay adaan qabiilga maqaysa, qabiilna ma jaafeynayo, qabiilna kama hadlayo, qabiilna ma caayo, because qabiil waxa laga ii geystay ma jiro. Muxuu ii geystay aniga qabiil? Shaqsi baan ka hadlaya. Haddaa shaqsiga qabiilanaysaan, adinka idin jirtaa oo adinka ayay idin taalla, laakiinse maha mid aniga. Sidaa iyo nabadgelyo, khayr fara badan baa idin rajeynayaa. Dee subax wanaagsan baan idin leeyahay, ha idin wanaagsanaato subaxdu, ummadda Ilaahay ha idinka ammaan hesho. Ma fahanteen? Wax qof kale yiri ha soo qaadanin, copyright ha noqonin. Wax qof kale yiri inta la soo cartay qof kale ha ku base garaynin. Dad kale weliga ayaalaha ha iska daba soconin. Daba socod fara badan baa Soomaaliya idinku arkay, adinku dadkiisa ha iska daba socdo aan isba qabanaynin. Qof hadduu qof soo caayo, waxaa arkaysaan meeshii oo iska yaacayso dadkii for no reason at all iska daba yaacaysaan, caayaysaan, leediin team hebel, team hebel, maxaad ku raacday? Anigu imika haddaan team ahay oo soo raacday igutaa team Kartuun, ku weydiin, waxaan kuleeyahay: maxaad igu soo raacday? Fuwadri, maxaad igu soo raacday? Macay baad igu soo raacday? Muxuman baad igu soo raacday? Maxaad igu soo boorkarsaad igu soo raacday? You need to ask yourself qofkan bini'aadamka waxaad ku raacday. Dadna ha iska caayin weligay. Qof waan soo maqla, waxbaan soo maqla, waan la dabagelaya, waan ku caayaya. Waxaa waan idinku arkay dabeecadahaas aad bay foolxun yihiin, joojiya. You need to stop. Caqliga inaa isticmaasha baa loo baahan yahay. Subax wanaagsan.